Marka koowaad waxaan idinku soo dhaweynaynaa oon idinka mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee aad nogala soo qayb gasheen, annagoo jecel in maalmaha hadhay ee doodaha ugu badan ay dhici doonaan aad qayb ka sii ahaan doontaan, inaad fikirkiinna iyo aragtida aad haysaan inaad nagala qayb qaadataan. Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku waxay qayb weyn ka qaadataa horumarinta waxbarashada dalka, sida ku number 77 ama xeer number 77 oo ka hadlaya muhiimadda ay waxbarashada dalka u leedahay, iyadoo laga bilaabay waxbarashada tooska ah, ta dadban iyo waxbarashada xirfadaha. Qodobka 38aad ee xeerka waxbarashada dalku wuxuu si cad u qeexayaa muhiimadda ay qaranka ugu fadhido in la hormariyo xirfadaha dalka oo la soo saaro xirfadlayaal muwaadiniin ah oo u adeega qaranka, si looga maarmo xirfadlayaal ajnabi ah oo dalka jooga. Taasi waxay ka dhalatay inaanu xoojinno oonu muhiimad gaara siino in wasaaraddu ay qayb weyn ka qaadato in la abuuro xarumo kala duwan oo dalka ku yaalla oo ay dowladdu maamusho iyo xarumaha gaarka ah ay dadka shacabka ama dadka muwaadiniinta gacanta ku hayaan, si fursad loogu abuuro mashaariicaha horumarinta xirfadaha. Iskuullada dowladdu inta ay qaban karayso wax lagu fuliyaa dugsiyada farsamada gacanta dowladda, dugsiyada gaarka loo leeyahayna waxaa la siiyaa deeqaha kale waxbarasho ee ay dugsiyadu ka buuxsamaan. Ujeeddada ugu weyna ay tahay in laga faa'iidaysto fursadda la haysto ee markaa taalla. Mar labaad waxaa haddana halkaasi ku jira in dhallinyartiina loo abuuro inay helaan iyaguna aqoon xirfadeed oo ay ku helaan ama ku soo saartaan dakhli, iyadoo lala dagaalamayo shaqo la'aanta baahsan ee inta badan dhallinyarta soo food saarta. Waxaa Ilaahay mahadiya sanadkaa u dambeeyey iyo sanadka maanta aanu joogno, ardayda maanta dugsiyada ku jirta farsamada gacanta ay wasaaraddu maamusho inay ku dhow yihiin 3000 oo arday oo kala barta xirfadaha kala duwan ee u qorshaysan wasaaradda waxbarashada. Marka la sameynayo xirfadlayaal, marka la doonayo in la qoro xirfadlayaal dalka u shaqeeya ama wax ku barta, waxaanu si dhow uga wada shaqeynaa wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, oo iyadoo ah qaybta samaysa market survey assessmentka baahida xirfadaha suuqa looga baahan yahay. Halkaa markay marayso wasaaradda waxbarashada waxaa loo soo wareejiyaa baahidii suuqa taallay. Wasaaraddana doorkeeda waxay qaadataa in la abuuro mashaariicihii lagu heli lahaa farsamada gacanta, iyadoon la kaashina hay'adaha nagala shaqeeya. Shirkan maanta aynu joogno waxaan u joognaa maadaama shantii sanno ee na soo dhaafay annaguna aanu ku jirno qorshe horumarinta waxbarashada shanta sanno soo socda, weliba priority-ga ugu weyn aanu siinay in la sameeyo oo hore loo mariyo xirfadaha dalka. Waxaan iskugu kii yeedhnay inaad wixii aad fikiraysaanna qayb ka qaadataan, aragtiyaha iyo market suuqeenna yaalla aynu iska weydiinno waxa u soo kordhay shantaa sanno ee aynu ka soo gudubnay wasaaraddii waxbarashada iyo suuqeenna xirfadlayaashaba. Caqabaduhu way badan yihiin. Waxaad dareemaysaan dal ka soo kacaya ama ka soo tabanaya ama ka soo kabanaya burbur in maalinba caqabad imanayso. Waxaan u mahad celinaynaa runtii maayirada dowladaha hoose, Maxamed Amiin oo jooga, oo sidiisa intay u dhisteen degmo ahaan dugsi farsamo gacan, wasaaraddana doorkeeda qaadatay. Muhiimadda kale ee aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay, halkan wixii laga soo jeediyo o dhan waa talooyinka iyo fikrada aan u baahannahay. Waxaan qori doonaa wax kasta oo fursad u ah wasaaradda waxbarashada, iyadoo sidoo kale raadinaysa deeqa waxbarasho caalami ah oo farsamada gacanta ah. Waxaanu xidhiidho dhow la sameynay waddamadan jaarka nahay, ay ka mid yihiin Jabuuti, ay ka mid yihiin Itoobiya, iyo sidoo kale xidhiidho kale oo wanaagsan oo u socda wasaaradda iyo dalal kale oo jaar nahay. Taasi ujeeddadooda tahay in laga faa'iidaysto mashruuca horumarinta xirfadaha Bariga Afrika ka socda ee ay maamulaan dalalka aynu jaarka nahay, iyagoo safarkii u dambeeyey ee dalka Itoobiyana aynu ka soo helnay deeqa waxbarasho 250 arday oo ku salaysan baahiyaha inagu qabno, oo isanu yihiin xirfadaha aadkan ugu baahannahay, oo ay ka mid tahay xirfadda loo yaqaano biomedical techniciansku, oo walaalkii wasiir halkan kaga hadlayay, anigoo aaminsan in dayac fara badan mashiinadeenna cusbitaallada yaalla ama goobaha gaarkii ay nooga baaba'aan. Taana waxaan ugu bishaaraynaynaa inaynu dalkeenna maanta fursadda u soo helnay dhallinyaro fara badan oo xirfadlayaal aan Itoobiya u diri doono si aynu u kafayno suuqa. Waxaa kaloo ku jira xirfadaha aynu doonayno inaan xoogga saarno road constructionka ama dhismaha waddooyinka, oo iyagana aanu runtii ugu bishaarno dowladaha hoose inaanu iyagana ardaydaasi loo soo bari doono inay bartaan sida loo sameeyo waddooyinka tayada leh, iyadoo la eegayo landscape-ka waddooyinka, Drainage-yada waddooyinka si loo sameynayo iyo technical waxyaabaha ay u baahan yihiin. Waxyaabaha kale muhiimka ah aan doonayno sanadkan inaanu awoodda saarno oo ay ka mid tahay biyo soo saarku. Waxaa laga yaabaa riigagu markay xumaadaan, daynabaa gubatay riig, waxaa laga yaabaa in daynabo cusub la soo iibiyo. Qayb baa ku jirta iyagana loo yaqaano hydrology system study-gu, oo qayb bay ka qaadan doonta in daynabooyinka hagaajintooda, safeyga biyo qaadista xilli sida loo qaadayo, ceelasha sida loo qodayo, waxaasoo dhammaystiran waa fursadaha ugu waaweyn aanu doonayno inaan dhalinyarta uga faa'iidaysano. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo ka soo qayb gashay. Waxaan u mahad celinayaa dugsiyada farsamada gacanta ee dalka ka jira. Shaqaalaha maanta dalka ka shaqeeya 80% ama 90, weliba 90% waa muwaadiniin reer Somaliland ah oo dalka gudihiisa wax ku bartay. Waxaad dareemaysaan maanta qof kasta oo muwaadin ah oo dalka wax ku bartay waxay ka muuqataa goobaha shaqada ay joogaan. Quality educationku ama farsamada tayadooduna waa inoo imanaysaa haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo iyadana muhiimad gaar aanu siin doonaa, maadaama macallimiintii waaweynaa ee farsamada gacanta runtii qayb ka soo qaatay maalinba maalinta ka dambeysa meesha ka sii baxayaan, iyagana waxaa jira mashruuc kale oo aad u wanaagsan oo dowladda Itoobiya qayb ka qaadan doonto inay siin doonto, oo ah capacity building ama in la dhiso macallimiinteena inoo jooga in tayadoo sare loo qaado si loo abuuro macallimiin sii wadi kara goobaha waxbarashada doonayno.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.